Waxba kama jiraan. Ciidamadii dowladda degmada Doolow ay ku sugan yihiin, haddii militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay, ciidamadii nabad sugidda iyo ciidamadii booliska degmada Doolow bay ku sugan yihiin. Waa guddoomiye la weerarayna ma jirta. Waxaa weye guddoomiyihii degmada Balaxaawo oo dhowaan xilka la wareegay wuu joogaa. Saad la socota, Cabdicasiis Xareed guddoomiyihii hore degmada u ahaa. Xadgudub noocaas oo kalena runtii waxa weye uu yimaadana waa wax aada looga xun yahay. Ciidamada gurmadka oo waxa weeye ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa weeye ciidamadii booliska iyo nabad sugidda oo runtii waxa weeye gurmud u ahaa ciidamadii waxa weye lagu soo xadgudbay.
Xilli maanta degmada Doolo ee gobolka Gedo ka dhacay dagaal udhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland markaas isku dhinaca, waxaa lasoo warinaya markaas in khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac dagaalkaasi oo ka dhashay oo dhinacyo soo kala gaaray, sidoo kale dad shacaba, sidoo kalena ay saraakiil ay ku dhinteen qarax ka dhacay inta udhexeysa magaalooyinka Beledxaawo iyo sidoo kale Doolo ee gobolkaasi Gedo. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Etoobiya ay u weerareen ama weerar ugu soo qaadeen ciidamada dowladda? Khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay? Sidoo kale maxaa ka jira in Beled Xaawo guddoomiyihii Jubbaland markaas u qaabilsana markaasi maanta la weeraray? Arrimahaas o dhan waxaan ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan.
Degmada Doolow Soomaaliya oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen qeybahooda kala duwan, diyaarad sharci darro ah ay ka timid waxa weeye magaalada Kismaayo oo waxa weeye garoonka Doolow imaaday. Waxa weeye dowladda Soomaaliyana aysan ka war, waxa weeye wax rusqadna aysan ka haysanin oo si sharci darro ah hawada Soomaaliya kusoo gashay ayaa waxa weeye isku dhacyo oo runtii waxa weye ciidamadii dowladda ee agaga garoonka ah ku sugnaa ayaa runtii waxa weeye ciidamada Etoobiya ay weerar kusoo qaadeen. Arrimahaas oo Doolow ka dhacay oo runtii waxa weye baa gobolka ka jiray. Wax kaloo dhibaato oo hadda Balaxaawa ka jirta ma jirto. Balaxaawa annaga hadda joogna ciidamadii dowladda Soomaaliyeed iyo saraakiishii waxa weeye ciidamada ayaa ku sugan.
Waayahay, yaa cidda weerarka soo qaaday taa, maadaama aad ka dhawaajisay in garoonka ay ku sugnaay ciidamo ka tirsan, ma ciidamada dowladda weerarka qaaday mase kuwa Etoobiya?
Ciidamada Etoobiya ayaa weerarka qaaday, waxayna kusoo qaadeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Doolow Soomaaliya.
Waayahay, sidaas burka dagaal ku bilowday.
Sidaasuu dagaal ku bilowday.
Waayahay.
Waxa weeye ciidamadii dowladdana hadda goobahoodii ku sugan yihiin.
Waayahay, maxaa khasaara oo ka dhashay ogaantada dagaalka ka dhacay Doolow?
Waa khasaare wuu jiraa, khasaare oo shacabka degmada Doolow soo gaaray, waxa weeye mid hantiyeed iyo mid nafeedba intaba. Waxa weeye iyadoo aan ognahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wada hadallo ay kusoo galeen iyo is-afgaradyo waxa weye dalka Turkiga, iyadoo runtii waxa weye maantana wafti dowladda Soomaaliya waxa weeye ay ku wajahnaayeen waxa weeye magaalada Addis Ababa. Runtii waxa weeye xadgudubkan asagana runtii waxa weeye waa wax aad aan u cambaareyneyna oo waxa weeye aada aan uga xunnahay in runtii waxa weeye ciidamadii qaranka lagu soo xadgudbo oo waxa weeye xuduudda jooga oo runtii waxa weeye howlahoodii amniga waxa weeye ka haystay. Waxa weeye arrimahaas halkaas ka dhacay.
Waayahay, hadda yaa ku sugan degmada Doolow si gaara goobihii lagu dagaalamay? Ma ciidamada dowladda jooga goobadii hore mise ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland?
Weli ciidamada Etoobiya waxa weeye way joogaan degmada Doolow. Sidoo kale ciidamadii waxa weeye ciidamadii Soomaaliya qaybahooda kala duwanna way joogaan. Waxa weeye isla degmadii ay wada joogaan, inkastoo waxa weeye maanta waxa weeye faragelintaas oo runtii waxa weeye lagu soo qaaday waxa weeye ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa xuduudda, gaar ahaan degmada Doolow. Waxa weeye haddana ciidamadii dowladda waxay ku sugan yihiin degmada Doolow Soomaaliya.
Waayahay, Jubbaland waxay sheegaysaa in magaalada aysan ku sugnayn ciidamada dowladda, ay ku sugan yihiin kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Wararkaas marka Waa beeninaysa adiga?
Waa been, waxba kama jiraan. Ciidamadii dowladda degmada Doolow ay ku sugan yihiin, haddii militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay, ciidamadii nabad sugidda iyo ciidamadii booliska degmada Doolow bay ku sugan yihiin. Waxa weeye waana Doolowna waa dal Soomaaliyeed oo kamid ah waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa weeye ciidamadii dowladdana way ku sugan yihiin. Waxa weeye inkastoo waxa weye maanta xadgudubkaas uu dhacay oo aad aan uga xunnahay, oo dowladda waxa weeye dowladda Etoobiya waxa weeye iyo dowladda Soomaaliya waxa weeye is-ixtiraam iyo waxa weeye daris wanaag baa ka dhexeeya. Waxa weeye in xadgudub noocaas oo kalena runtii waxa weeye uu yimaadana waa wax aada looga xun yahay. Waxa weeye ciddii waxa weeye shaksiyaadka waxa weeye Soomaaliyeed ee runtii qeybta ka ahna runtii waxa weeye ayagana waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yirahaa in waxa weeye oo qeyb ka ah waxa weeye maanta qeybna ka noqday in ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo runtii waxa weeye xadgudubkaas ayaga ah ayagoo howlahooda amni iyo waajibaadkoodii waxa weeye ka haystay degmada Doolow in waxa weeye intaasoo xadgudub ah waxa weye lagu sameeyana aad baan ugu xunnahay.
Waaya guddoomiye, dabcan Doolow waxay kamid tahay degmooyinka dowladda Soomaaliya ka xanibtay in wax diyaarad ay tagaan. Sidee ayuu ku suura gashay diyaarad maanta tagtay, halkayse ka imaaday ay kasoo duushay?
Waxa weeye waxay kasoo duushay magaalada Kismaayo diyaaraddaas. Diyaarad waxa weeye wax rusqad ama macnaha waxa weeye haysatayna ma ahan, iyadoo aan ognahay waxa weeye garoonka waxa weye waa garoon Soomaaliyeed. Waxa weeye in runtii waxa weeye xadgudubkaas runtii waxa weeye la sameeyana waa wax aada aan uga xunnahay. Diyaaradda ay dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin oo runtii waxa weeye aysan waxa weeye wax rusqana aan ka haysanin oo wax ay wadana aan la aqaanin, waxa weeye in runtii waxa weeye dad Soomaaliyeed lagu soo qaldo oo lagu soo qaadana runtii waa wax aada aan u cambaareyneyna.
Waayahay, dabcan Doolo waxaa ku sugnaa intaas weerar ku dhicin dabcan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Si Aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal. Bal hadda ayagoo halkay jooga, ma degmaday ku sugan yihiin mise way ka baxeen degmada?
Waxay ku sugan yihiin waxa weeye dhinaca kale ee waxa weeye dolo Etoobiya oo runtii waxa weeye daris la ah dolo Soomaaliya. Hadda la joogana waxay ku sugan yihiin xero kamid ah xerada waxa weeye dolo Etoobiya.
Waayahay, gees kale waxaa jirta warar sheegaya in ciidamo ka baxay Beled Xaawo ee Doolo ku wajahnaa qarax lagula egtay inta udhexaysa labadaasi degmo. Bal qaraxaasi hadduu jiro, bal khasaaraha ka dhashay wax ciidamada xaggooda kasoo gaara?
Ciidamada gurmadka oo waxa weeye ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa weeye ciidamadii booliska iyo nabad sugidda oo runtii waxa weeye gurmud u ahaa ciidamadii waxa weye lagu soo xadgudbay oo runtii waxa weeye degmada Doolow ku sugnaa oo ciidamo Soomaaliyeed ah, ayagoo gurmadkaas ayaga ku jiro ayaa waxa weeye la duqeeyey. Waxa weeye qarax waxa weye ama qarax meel ku jiray maahana waa la duqeeyey. Waxa weeye halkaasna runtii waxa weeye khasaara ka dhashay. Runtii waxa weeye arrimahaas ayagaa meesha ka dhacay.
Waayahay, dabcan arrintaasi waxaa maqlay inuu ku geeriyooday taliya Qoorgabo kamid ah ciidamadaasi. Wararkaas maxaa ka jira?
Walaalow, waxa weeye taliyaha Allaha unaxariista, nin qaali uu ahaa, taliyaha gaadiidka waxa weeye ayuu ahaa guutada, nin aada loogu qaali uu ahaa. Runtii waxa weeye saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah qarankan usoo shaqeysu kamid ahaa. Waxa weeye in runtii waxa weeye xadgudub noocaas iyadana uu ku geeriyoodana waa wax aadaan u cambaareyneyna. Runtii dowladda Soomaaliyana insha Allah haddii Ilaahay rahaa jawaab ka bixin doonto oo runtii faragelinta intaas la eg, iyadoo aan ognahay waxa weeye heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya iyo wadahadalla markaas iyada socday, aan ognahay in macnaha waxa weeye la ixtiraamo madax banaanida iyo runtii waxa weeye in la ixtiraamo ay runtii waxa weeye ay runtii meesha ay ku jirto. Maxaa yeelay Laba dowladood ixtiraam iyo waxa weeye daris wanaag baa ka dhexeeya. Waxa weeye waxaan la qaadan karin waxa weeye in runtii waxa weye xadgudub intaas la eg oo lagu soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya. Runtii waa wax aan aada uga xunnahay.
Waayahay, Beled Xaawo dabcan ku sugan tahay guddoomiye, waxaa jirta in maanta markaasi aad la weeraray ama aad weerarteen guddoomiyihii degmadaasi Cabdicasiis Xareed. Maxay tahay sababta weerarkaasi amba godoonka dabcan u gelideen?
Waa guddoomiye la weerarayna ma jirta. Waxa weye guddoomiyihii degmada Balaxaawo oo dhowaan xilka la wareegay wuu joogaa. Saad la socota, Cabdicasiis Xareed guddoomiyihii hore degmada u ahaa. Waxa weeye wax weerar ama wax problema degmada Balaxaawona ka jira ma jirta. Maamulka degmada Balaxaawo uu waxa weeye qeyb ka yahay guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilka la wareegay Shirow. Degmadana xaaladeeda way degan tahay Beled Xaawo. Ciidamadii dowladda Soomaaliyeed baa ku sugan, wax dhibaato ka jirta ma jirta. Cid la weeraray midna ma jirta, waa been abuur. Waxa weye guddoomiyihii hore degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareedna wuu joogaa, cid weerartayna ma jirta. Xaaladda degmada Beled Xaawona way degan tahay, wax dhibaato hadda kama jirto.
Waayahay, dabcan Cabdicasiis Xareed waa Cabdicasiis Xareed wuxuu yahay amba dhanka Jubbaland laga soo magacaabay. Yay tahay cidda xilka ka qaaday maadaama tiri guddoomiye hore waa?
Xilka qaadistiisa hadee waa aragteen, waxaa xilka ka qaaday barasaabka gobolka Gedo oo ku sugan waxa weeye haatan xarunta waxa weeye gobolka Gedo ee Garbahaarey.
Waayahay, gees kale maanta odayaasha ku sugan degmada Belexa oo dabcan shir bay yeesheen ay kaga hadlayeen xaaladda degmada. Shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Odayaasha degmada runtii waxaa degmada jooga waxay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waxay garab taagan yihiin madax banaanida iyo midnimada dowladda Soomaaliya. Waxay garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale ay garab taag waxay sidoo kale ay taageereen isbedelka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee uu ku yimid guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo maamulka degmada Beled Xaawo, oo runtii waxa weye howlahoodii shaqa sidii caadiga ahayd u wata. Wax problema Beled Xaawo ka jirana ma lahan. Aadaa umahadsantihiin.
Waayahay, dabcan degmada Belexa waxaa ka dhawaajisay inay ku sugan yihiin ciidamo, waa ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Maamulka degmadana waa tihiin. Dabcan ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaqya ka wadaan gobolkaasi Gedo. Haddaad tihiin maamulka degmada, wax baqdin oo aad ka qabtaan ma jiraa in dhibaato amba weerar ina ka yimida dhankan sidoo kale ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaqya ka wada Gedo?
Waxa weye Balaxaawo hadda xaaladeeda way degan tahay. Waxa weeye xadgudubka Doolow ka dhacay mid la midna waxa weeye runtii waxa weeye anaga Balaxaawo ahaan mana aqbali doono. Shacabka reer Beled Xaawana waxa weeye runtii mana aqbali doonaan. Waa shacab u taagan runtii waxa weeye difaaca qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed, garab taagan ciidamadooda, garab taagan maamulka degmada Beled Xaawo.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo aan ka wareysahaynay warar maanta ka soo baxay degmadaasi markaasi in la weeraray guddoomiyihii degmadaasi Cabdicasiis Xareed oo dhanka maamulka Jubbaland markaas degmadaas u magacna. Wuxuu sidoo kale sheegay in wararkaas waxba kama jiraan ay tahay. Sidoo kale uu sheegay inaysan wax cabsi ka qabin weerar ka yimida dhankan sidoo kale ciidamada Etoobiya maalmahan dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada gobolkaasi Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.